Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taariikhdu waxay ku beegan tahay sanadii 1958-dii. Waxaan joognaa magaalo lagu magacaabo Bonn, waana magaalo caasimad u ah wadankii lagu magacaabi jiray Jarmalkii Galbeed. Jarmal laba ayuu kala qaybsanaa jirtay, Jarmal Galbeed iyo Jarmal Bari. Jawigu wuxuu ahaa mid caadiya oo degan. Waxaa da-ayay roob xooggan, sidoo kalena waxaa dhacayay qabow aada u daran. Dhanka wadada dhinaceeda, gabar yar oo qurux badan ayaa waxay ku jirtaa bokiska taleefanada laga isticmaalo. Waxay isku dayaysaa inay qof la hadasho. Waxaa ka muuqata gabadha laba dhibaato. Dhibaatada koowaad waxay tahay qabow daran ayaa dhacayo, mana haysato dhar ku filan. Sidoo kalena waxay ka walwaleysaa taleefonkii ayaa ka go-an oo uu dhici la. Balse waxaa kor ka eegayo wiil dhallinyaro ah oo qurux badan, kaasi oo saaran guriga ku dhow balakoonkiisa. Wiilka ayaa soo degayo, kadibna wuxuu u imaanayaa gabadhii. Isagoon aan hal kelima dhihin ayuu dhabarka wuxuu ka saarayaa jaakadii uu watay, taasi oo ugu talagalay in qabowga ay uga gaashaamato. Gabadhii waxay soo eegaysaa wiilkii, kadibna way qoslaysaa. Wax yar kadibna way israacayaan. Gabadhaasi wiilkaasi xiriirkooda halkaasi ayuu ka bilaabanayaa. Balse ma og tahay in 17 sano ay jacayl jilayeen, islamarkaana ay farxad wadaagayeen? Balse waxaan doonayaa inaan kaa yaabiyo, sheekada oo dhan jacayl lama xiriirto. Wiilkaana waa wiil sargaal ah oo si heer sare ah u tababaran, islamarkaana loo diyaariyey in gabadhani uu la wadaago jacaylka. Balse ujeedkiisu waa falo basaasnimo iyo xog uu ka doonayo gabadhani xafiiska ay ka shaqeyso. Haddaba gabadhani oo keliya qisada kuma eko, waxaana dabinkaasi ku dhacay 80 hablood oo kale, kuwaasi oo leh 80 qiso oo jacayl. Waxaana hubka laga dhigtay jacaylka, waxaana loo adeegsaday ballanqaadyo, iyadoo qalbigooda albaabkooda la galay, kadibna loo adeegsaday howlo sirdoon iyo kuwo basaasnimo, siday xog uga soo xadaan faylasha xafiisyada ay ka shaqeeyaan. Balse waxaa jiro magac loo yaqaano mashruucaasi. Mashruucaasi waxaa loo yaqaanaa mashruuca Romeo. Haddaba Romeo waa kuma? Ma maqashay Qays iyo Leylo, Hodan iyo Cilmi, Cantar iyo Cabla, lamaanayaasha jaceylka ku caan ah? Weli ma maqashay? Waan hubaa inaad qaar ka mid a maqashay haddii aadan kulligood maqlin. Romeo iyo Juliet waa lama lamaane oo iyagana magacooda la isku lamaaniyo marka laga sheekeynayo lamaanayaasha jaceylka. Balse mashruucani waxaa loo xambaariyey magaca Romeo, waxaana loo bixiyey Romeo Project, iyadoo ujeedada uu yahay in gabdhaha quruxda badan jacayl lala sameeyo, kadibna xafiisyada ay ka shaqeynayaan xogta laga qaato. Saaxiibayaal, mashruucaasi oo dhan 25 sano ayuu socday, waxaana gadaal ka taagan nin magac looga dhigay ninkii aan wejiga lahayn. Waa nin aanan la arkin 25 sano. Sida xagaagii ayuu ahaa mid aan la arkaynin, wejigiisa iyo magaciisa iyo muuqiisa cid taqaana ma jirin, balse si yaroo fudud ayuu dabanka ugu soo dhacay. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa maanta mid ka mid a sheekooyinka basaasnimo, iyadoo jaceylku uu noqonayo hubka ugu weyn ee loo adeegsanayo in faylo looga soo xado xafiis. Haddaba sidee qisadeena maanta ayaad barnaamijkaasi oo dhan uga boga doontaa. Kaliya waxaan kaaga baahannahay inaad subscribe noo saartid, like, share, comment aadan naga tegin, 30,000 nagu tuurtiin, cabitaankaaga aad jeceshahana soo dhaweyso si aad noola gashid safarkaani quruxda badan. Saaxiibayaal, sheeko kastaba waxay kasoo bilaabataa meel. Sheekadani waxay soo bilaabanaysaa 19-kii Janawari sanadii 1923-dii, waxayna kasoo bilaabanaysaa gobol ama deegaan ka tirsan dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Stuttgart. Waxaana xilligaasi halkaasi ku dhashay nin lagu magacaabo Marcus Wolf. Marcus Fried Wolf waxaa iska dhalay hooyo Yahuudiyada iyo aabbe Yahuudiya. Aabihiis wuxuu ahaa Yahuudi ka tirsan xisbiga Naasiyiinta, wuxuuna markii dambe xisbigii Naasiyiinta iskaga baxay, isagoo doortay inuu ka mid noqdo shuuciyadda.
Maadaama uu ahaa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka, wuxuu intaasi markii uu kasoo baxay Naasiyadda uu ku biiray shuuciyadda, uu bilaabay inuu buugaag iyo ruwaayado qoro, islamarkaana sheekafaneedyo diyaariyo oo ku naqdinayo Naasiyiinta. Taasi marka waxay keentay in isaga iyo Naasiyiinta uu dhex maro dagaal aan waxba laysku reeban. Hooyadiisana sidoo kale ayay uga baxday Naasiyiinta, waxayna gashay shuuciyadda. Marka ninkan lagu magacaabo Marcus Wolf wuxuuba ku dhashaba bilowgiisa hore guri siyaasadda ay ka tahay aasaas, islamarkaana gurigaasi siyaasadda aada looga adeegsado. Gurigaasi ayuu ku dhashay. Wuxuu ku dhashay guri hooyadiisi aabihiisa ay ku jiraan black listiga Naasiyiinta, islamarkaana la baadi goobayo maalin kasto meeshay cirib iyo jaan dhigaan. Balse sanadii 1933-dii waxaa gurigooda soo jabiyey xubno ka socda Naasiyiinta, waxayna raadinayeen aabihiis. Waxay fatasheen guriga oo dhan ayay fatasheen, meel kasta ayay baareen. Kadibna Marcos ayay soo qabteen, dhegaha ayay ka jiideen, way garaaceen, balse hal eray way ka waayeen. Nimankii shuuciyiinta oo ka tirsanaa aabihiis ayaa badbaadiyeen, kadibna waxay geeyeen Austria. Kadibna waxaa la raaciyey caruurtiisa oo Austria ayaa loogu geeyey. Markii Austria loogu geeyey kadibna waxay tageen Faransa, Faransana waxay ka aadeen Moscow. Sidaasi ayayna uga badbaadeen dabkii Naasiyiinta, waxayna tageen Moscow. Halkaasi markii ay tageenna waxay ka bilaabeen shaqooyin iyo howlo cusub. 16 sano markuu gaaray Marcus Wolf, waxaa la siiyey dhalashada wadankaasi Midowga Sofiyeeti ayaa la siiyey. Kadibna waxaa lagu daray xisbi loo yaqaano Ummadda Shuuciyiinta, kaasi ama Ummadda Shuuciyadda ah, kaasi oo inta badan sir ah, islamarkaana u dhaqaaqo arrimaha shuuciyiinta iyo Midowga Sofiyeeti. Wuxuuna ku biiray dugsiyadooda, isagoo halkaasi ku qaatay tababar iyo aqoon kororsi muhiima oo ujeedkiisu uu ahaa in la baro sida hubka loo qaado, bambooyinka loo rido, sidoo kale sida loogu xiro, sida loo noqdo basaas, iyo sida loo dhiso hay-adaha sirdoonka iyo jawaasista, sida waraaqadaha loo qariyo iyo sida loo tababaro canaasirta kusoo biirayso sirdoonka ayuu ku takhasusay, islamarkaana si gaara loo baray. Balse markii la gaaray sanadii 1942-dii waxaa laga bedelay magaciisa, waxaana xilligaasi la siiyey magac cusub oo afgarashaha, kaasi oo ah Kurt Foster. Magacaasi oo ah magaca uu ku howlgeli doono islamarkaana uu ku shaqey doono maalmaha soo aadan. Xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, waxaana xilligaasi guuleystay isbahaysigii, waxaana laga adkaaday Jarmalkii. Maadaama Jarmalka laga adkaaday, Naasiyiintu way isdhiibeen. Balse waxaa jiray lambar aad u fara badan oo Jarmal ah, islamarkaana shuuciyadda qaatay oo Moscow u qaxeen oo halkaasi qaxooti ku ahaayeen, oo uu ka mid yahay Marcus Wolf oo iminka magacii laga bedelay. Kadibna waxay bilaabeen dadkii u barakacay Moscow inay kusoo laabtaan, islamarkaana waxaa bilaabatay ciyaar kale oo hor leh, taasi oo gashay weji cusub iyo howl cusub. Xilligaasi waxaa bilowday in Jarmalka laba loo kala qaybsado, taasi oo ah qorshe cusub, islamarkaana Jarmalka lagu kala qaybinayo oo loo kala qaybinayo Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed loo kala qaybinayo. Qorshahaasi marka ninka lagu magacaabo Stalin wuu fikiray, wuxuu isdhahay haddaa ciidamo geyso dhulkaani aad adiga hayso oo aad maamusho, arrintaasi suurtagal maahan. Marka wuxuu raray dhammaan shuuciyaddii waddankiisa joogtay ee Jarmalka ayuu raray, kadibna wuxuu dejiyey qeybta uu maamulayay oo gacanta ku hayay, taasi oo ah Jarmalka Bari, halka Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykankana ay gacanta ku hayeen qeybta loo yaqaano Jarmalka Galbeed. Haddaba waxaa la yaab leh sida Jarmalka loo kala qaybiyey ama qorshihiisa ay ku dhacday. Jarmalka Galbeed ayaa waxay ka dhacday musiibo weyn. Lacagihii ayaa suuqa soo buuxsameen, badeecadana waxaa la waayey cid gadato ayaa la waayey. Kadibna lacagahaasi oo dhan ayay waxay go'aansadeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska inay baabi'iyaan, waxayna soo sameeyeen lacaga cusub. Lacaga cusub markay soo sameeyeen, dadka lacagahoodii hore intay geynayaan? Way soo qaateen, kadibna waxay wax uga iibsadeen Jarmalka Bari. Kadibna arrintaasi waxay keentay in ay ku dhaco sicir barar xoogan oo dhaqaale burbur xoogan oo ka dhaco Jarmalka Bari. Taasi waxay fikir ku abuurtay Stalin. Stalin wuxuu sameeyey qorshe cusub oo ah inuu isagana soo sameeyo lacaga cusub. Markii uu lacaga cusub soo daabacay, waxay xanaaqeen xulafadii Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, waxayna ku dhawaaqeen in Jarmalka Galbeed ay tahay waddan madax bannaan, halka Stalin uu ku dhawaaqay in Jarmalka Bari iyadana ay tahay waddan kale oo madax bannaan. Haddaba Jarmalka Galbeed waxaa caasimad looga dhigay magaalo lagu magacaabo Bonn. Jarmalka Barina waxaa caasimad looga dhigay magaalada Berlin oo kala qaybsaneed, islamarkaana derbi uu ku kala xirnaa. Haddaba arrintaas marka waxay keentay in Jarmalkii laba loo kala qaybiyo, balse xilligaas waxaa bilaabatay dagaal cusub oo lagu loolamayo dhaqaalaha dunida iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha iyo ilaha tamarta, islamarkaana la doonayo in qolaba qolada kale ay ka adkaato. Waxaana markaani soo gabagaboobay xilligii laysku adeegsanayay hubka, waxaana bilowday sirdoon iyo jawaasiis in laysku adeegsado. Haddaba Jarmalka Bari maadaama uu yahay waddan curdina oo hadda soo baxayo, ninka lagu magacaabo Mark Wolf ayaa waxaa la dhahay, adiga ayaa waddankani cusub lagaa rabaa inaad u samaysid hay-ad sirdoon oo quality iyo tayo fiican leh. Waxaana la dhahay hay-addaasi adiga ayaa dhisayo. 29 sano isagoo jiro ayuu wuxuu sameeyey qorshe ah in hay-ad sirdoon haddii uu dhiso oo la yaqaano xafiiskeeda inay noqon doonto musiibo weyn. Wuxuuna go'aansaday in uu dhiso magac kale kaasi oo gudihiisa ay ku shaqaynayso hay-addaasi. Wuxuuna dhisay mid ka mid a hay-adihii sirdoon ee dunida reer galbeedka kaadida ku celisay, kuna qasabtay inay dalbadaan in mar uun xogta hay-addaasi lagu soo wareejiyo, oo mas-uulkaasina uu noqdo shaqsiga ugu adkaa uguna maskaxda badnaa ee hay-ad kasoo bilaabo eber, islamarkaana gaarsiiyo heerka ugu sarreeyay. Haddaba wuxuu dhisay xarun lagu magacaabo Xarunta Cilmi Baarista iyo Dhaqaalaha, xaruntaasi oo u eg xarun waxbarasho, islamarkaana gudaheeda wuxuu ka dhisay hay-adda sirdoonka ee Jarmalka Bari, taasi oo howlgalkeeda halkaasi ka bilowday. Balse wuxuu ogaaday in hay-adaha reer galbeedka ee la loolamayaan ay wataan qorshihii hore ee duugga ah. Isaga wuxuu ku fikiray Mark Wolf qorshe cusub oo aan weli la adeegsanin. Qorshahaasina waxaa lagu magacaabaa qorshaha Romeo, islamarkaana waa qorshe jacaylka iyo basaasnimada iyo jawaasista laysku dhex beerayo. Wuxuu ogaaday sidoo kale in Jarmalka Bari ragga inta badan ay baaba'een, xafiisyadana inta badan ay ka shaqeeyaan gabdhaha. Wuxuu ogaaday in gabdhahaasi laga faa'iideysan karo haddii loo diro wiilal dhallinyaro ah, islamarkaana u tababaran nafsi ahaan inay gabdhahaasi xog ka qaataan oo ay la tacaamulaan. Wuxuuna dhisay nidaamkan loo yaqaano Romeo Project ayuu dhisay, kaasi oo u tababaray wiilal badan, kuwaasi oo loo tababaray gabdhahaasi inay u noqdaan waxa ka maqan. Gabar kasta waxa ka maqan ayaa loo buuxinayaa. Gabadhii ay ka maqan tahay jaceyl aabbanimo waxaa loo gelayaa booska aabbaha. Gabadha ninkeeda uu geeriyooday waxaa loo gelayaa booska ninkeedii. Gabadha walaal la-aan hayso ama walaalaheed ay dhinteen waxaa loo gelayaa booska walaalka. Marka gabadha waxaa laga soo weerarayaa meeshay ka dabacsan tahay. Balse qorshahaasina wuxuu noqday mid ka mid a qorshihii ugu qariibsanaa, aadkan u yaab badnaa. Waxaa intaasi oo dhan kasii yaab badnaa ninkaa lagu magacaabo Mark Wolf in wejigiisa aan la arkin muddo 25 sano ee howlgalkaasi uu waday. Waxaana madaxa ku weyneynayo markaad ogaatid ilaa ay 80 gabdhood oo ka kala shaqeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jarmalka Galbeed, xafiiska safaaradda Mareykanka ee Jarmalka Galbeed iyo xafiisyada NATO gabdho ka shaqeeyaan oo muhiima oo xilal muhiima ka hayaan ayaa la duufsaday. Kadibna gabdhihii xogtooda ayaa sidaas looga qaatay. Sheekadeena marka waxay ka bilaabanaysaa meesha aan ka bilownay sheekada ayaan ku laabanaynaa. Maalin ayaa waxaa da-ayay roob weyn, taariikhduna waxay ahayd sanadii 1958-dii. Gabar lagu magacaabo Margaret Okey ayaa waxay taagneed meesha taleefanada laga isticmaalo oo loo yaqaano bokiska taleefanada. Xilligaasi taleefanada way go'naayeen, cillad ayaa jirtay, qabowna waa jirtay. Balse nin qurux badan oo loo diyaariyey ayaa soo degtay. Kadibna gabadhii jaakada uu garab ka saaray, wuxuuna u waday dhanka iyo webiga. Saacadaha kooban ayay sheekeysteen. Gabadhii ninkaani wuxuu u sheegtay magaca Francis Baker ayaa la dhahaa ayuu dhahayay, wuxuuna u metelay nin naxariis badan oo qalbi wanaagsan oo u dhimrinayo Ayuu u metelay. Iyadana maadaamay tahay gabar kaligood meel ku nool oo shaqayso, qoyskeeda ka fog yihiin, waxay dareentay inay ugu dambeyn heshay qof u damqato, u naxdo, u dhimriso. Taasi marka waxay ku khasabtay in ninkani gabadhani ay la socoto muddo 17 sana ah, isagoo kasoo galay dhanka jacaylka, xiriirka, islamarkaana 17 sano ayuu wuxuu dhahay waan ku guursanayaa. Haddaba Margaret Okey intay ka shaqaynaysay? Waxay ka shaqaynaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Bari ayay ka shaqaynaysay. Waxayna haysay xogta oo dhan, khudbadaha, fariimaha la qorayo, dhambaalada ka yimaado madaxda kale, xogta xafiiskaasi oo taala oo dhan iyada ayaa gacanta ku haysay. Waxay ahayd shakhsiyad muhiima. Kadibna gabadhii markii ninkaani la sheekaystay ee xogteeda uu helay, isla markaana uu ogaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jarmalka Bari inay ka shaqeyso, wuxuu fariintii si dhaqsiya ugu diray Marcos Olive ayuu ugu diray, oo ahaa ninkii hawshaani oo dhan soo diyaariyey. Kadibna Marcos wuxuu dhahay shaqada wad, gabadhanina ha ku degdegin oo qorshaha si degdega ha u weydiinin, waxaa adeegsataa waqti dheer sii, waxaa isku daydaa inay ku aaminto 100% isku day. Kadibna ninkaani wuxuu sameeyey qorshihii loo soo dhiibo oo dhan ayuu fuliyey. Gabadhana wuxuu isku dayay inuu maalin kastaba hal tallaabo uu soo dhawaado, isagoo aanay ka muuqan wax degdeg ah iyo in uu leeyahay ujeedo kale. Taasi marka waxay u furtay gabadha qalbigeeda. Marka gabadhii markuu kusoo dhawaaday ayay wax kasto u furtay. Waxay u furtay xogtii ay hayso dhan ayay albaabadooda u furtay. Waxay u keentay wax walba u dirsado. Waxay samaysay gabadha wax kasta oo laga rabay iyo ka dheeri ayay samaysaba, sababtoo ah waxay u baahneed jecel aabanimo, jecel hooyanimo ayaa ka maqneed. Maadaama jeceelada ay u baahneed heshay, albaabada ayay mar qura u ballaqday. Isagana wuxuu rabo ayuu ka samaystay, wuxuu ka dhigay cajiin oo kale, siduu rabo ayuu ugu ciyaaray. Gabadhaasi waa gabadha koowaad. Gabadha labaad iyadana waaba gabar kale oo lagu magacaabo Gabriel Klein ayaa lagu magacaabaa. Gabadhaasi iyadana waxay ka shaqeysaa safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Bonn, isla markaana caasimad u ah wadanka Jarmalka Bari. Marka gabadhii iyadana muddo 2 sana ayuu ninkaani la socday. Dhan waliba ayuu ka maray, wuxuu iskaga dhigay nin naxariis badan, albaabada ayuu u furay, qalbiga ayuu u dabciyey. Balse waxaa la yaab leh gabadhaani siduu ku bartay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo kafee iska fadhido oo iska fikirayso, ayuu albaabka maqaaxida kasoo galay. Gabadhii saan u eegay, iyadana way eegtay. Kadibna gabadhii waxay dareemtay qofkan inuu u dhow yahay. Waxay fadhiistay kursi kasoo horjeedo, koray iskala hadleen. Markii dambe uu soo dhawaaday, markii dambena wuxuu buuxiyey dareenkeeda oo dhan ayuu buuxiyey. Wuxuu sameeyey handasat almashaacir, dareenkeedii oo dhan ayuu dib u dhisay. Aad ayuu ugu dhawaaday gabadhii. Taasi marka waxay keentay in qorshe kale la dejiyo oo ah in gabadhaani xogta laga qaado. Marka lala kulmo, isla markaana xaaladeeda ay meel dhexa marayso, ayaa qorshaha ayaa lasoo dejiyey. Kadibna gabadhii waxaa laga helay 1500 oo documenti oo ay ka mid yihiin maabiska meelaha hubka ay yaalaan, gaar ahaan hubka gaashaanbuurta NATO iyo hubka ay soo degsadaan oo cusub, iyo shaqooyinka ay wadaan, howlaha basaas ay wadaan. 1500 oo waraaqadood ayay safaaradda Maraykanka soo bixisay, kadibna bannaanka ayay keentay. Dhibanaha saddexaad iyadana waxay ahayd gabar lagu magacaabo Inji. Inji gabadhan lagu magacaabo waxay ka shaqeysaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayay ka shaqeysaa. Waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka Bari xafiiskiisa, la taliyihiisa xafiiskiisa ayay ka shaqeysaa. Kadibna gabadhani iyadana waxay martay processka gabadhi kale soo mariyey. Waa loo soo dhawaaday, aad ayaa jecel loogu abuuray. Waa loo soo dhawaaday, daqiiqad daqiiqada ka dambeysay jecel loogu abuuray, qalbigeeda la furtay. Iyadana waxay dareentay in qofkaani qof ka fog uusan ahayn. Balse gabadhani waxay uga duwanaatay labadii gabdhood oo ka horreysay inay diiday in wax waraaqada ay wareejiso ama wax xog ah ay keento iyadoo aan la guursan. Haddaba in la guursado suurtagal ma tahay? Arrintaas suurtagal maahan. Ninkan loo diray waxaa lagu magacaabaa Herbert Richter ayaa lagu magacaabaa. Waa isagana sargaal tababaran. Ninka odaga ahaa Herbert Richter, Inji gabadhan lagu magacaabo waxay dhahday aniga ilaa iga guursatid xog kuma keenayo. Inuu guursadana suurtagal maahan, sababtoo ah shuruucda ayaa waxaa ka mid ah la dejiyey, sirdoonkan loo dejiyey inaanay guur gelin. Xiriir hala samaystaan, hala socdaano, Balse guur lama ogolo. Marka waxaa loo baahday gabadhani marka in boondadeeda laga tallaabsado. Kadibna waxaa la diyaariyeyba wadaad beena ama wadaadka kiniisadda oo been ayaa la diyaariyey. Nin ka tirsan sirdoonka Jarmalka Bari ayaa la keenay. Howlihii oo dhan ayaa la fududeeyey. Kadibna waraaqadii waxaa la gubay markii ay ka baxeen xafiiska guurka. Markay ka baxeen, faraatiyaa la isdhaafsaday. Wixii oo dhan waxay ahaayeen wax been abuura. Marka gabadhii markii guurkii beena lagu calaamadiyey ayay iyadana soo daadatay, waxayna samaysay dhammaan wixii laga rabo oo dhan ayay samaysay. Waxay tiri diyaara ahay, waa la sameynaa. Marka gabadhaasina waxay ahayd gabar kale oo iyadana ka tirsan gabdhihii laga fushaday ama la dardaray ama la kaarteeyey oo xafiisyadooda lagu galay. Waxaan haynaa Enji, gabadha lagu magacaabo Kelen, gabadha kale lagu magacaabo ama Klein lagu magacaabo, iyo gabadha kale lagu magacaabo Margaret. Waxaa jira xitaa gabar kale oo Margaret lagu magacaabo oo iyadana dabinkaasi ku dhacday, isla markaana la kulantay dhibaatada ay gabdhahaasi la kulmeen. Haddaba saddexdaasi gabdhood miyay sheekadani ku eg tahay iyo afartaasi gabdhood? Jawaabtu waa maya. 80 gabdhood iyo 80 qiso jacayl ayaa meeshaasi ka dhacday. Waxaana hawshaasi oo dhan kormeerayay ninka lagu magacaabo Mark Wolf, kaasi oo 29 jir ah, islamarkaana qorshahani oo dhan A to Z soo diyaariyey. Waa ninkaas ninka ka dambeeya hawshaani oo dhan. Jarmalka Galbeed iyo xulafadii Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa laga qaatay xogtooda oo dhan. Iyagoo taagan ayaa muddo 15 sana salanga la gashaday. Kadibna waxaa laga qaatay xogtii oo hayeen oo dhan. Markani wax ay haayaan maba jirtaba. Marka waxaa isweydiin mudan, war nimankaani hubka loo adeegsaday waa noocee? Waxaa loo adeegsaday hubka cusub oo ah hubka loo yaqaano jacaylka. Nimankaani marka ee kasoo jeedo Jarmalka Bari waxaa hawshaasi qorshahaasi oo dhan u dejiyey ninkaa lagu magacaabo Mark Wolf. Marka Mark Wolf shaqadiisa isagana goormee dhammaatay? Soomaalidu waxay ku maahmaahaan luuqluuqmarow laasin laamiga ayuu imaanaa. Balse habeenkii ay taariikhda ku beegneed sanadii 1979-kii 18-kii Janawari ayaa sargaal la shaqeynayay Jarmalkii Bari wuxuu kasoo goostay Jarmalka Bari, wuxuuna soo galay Jarmalka Galbeed, kaasi oo u galay xafiiskii uu ka shaqeynayay Mark Wolf, islamarkaana kasoo xaday 20,000 oo dukumenti. Kadibna dukumentiyadii wuxuu u keenay saraakiishii sirdoonka Jarmalka Galbeed ayuu u keenay, waa saraakiisha sirdoonka Jarmalka Galbeed. Kadibna waxaa la yaab leh ninkii la raadinayay 25 sano muuqiisa iyo sawirkiisa, islamarkaana lagu magacaabayay Mark Wolf, sawirkiisa oo dhammaystiran ayuu keenay. Balse maalintaasi maalinta ka dambeysay ayaa wadanka lagu magacaabo Jarmalka Galbeed wargeysyadooda oo dhan lagu baahiyey sawirka Marcos, ninka lagu magacaabo Marcos Wolf, kaasi oo 25 sano la raadinayay. Haddaba sheekadu intaasi kuma dhammaan. Waxaana sidoo kale la ogaaday qaar ka mid a xubnihii la shaqeynayay. Ninkii 25 sano bilaa wejiga ahaa oo aan magaciisa lahaynin, oo aan muuqaalkiisa lahaynin, oo cid taqaana aanay jirin, ninkii maanta wuxuu noqday ninka ugu caansan Jarmalka Galbeed. Sawiradiisa ayaa derbiyadii lagu dhejiyey, wargeysadii ayaa lagu daabacay. Waxay noqotay sawiradiisa in caruurta xitaa la tuso, la dhaho ninkaani waa ninkii aan raadinaynay 25 sano. Saaxiib yaal, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan shimbirkii duula oo duula irsiqiisu waa dhulka. Ninka odaga ahana ugu dambeyntii waa la arkay sawirkiisa, balse waxaa garbad looga dhigay wargeyska lagu magacaabo Stuttgart oo kasoo baxo wadanka Jarmalka, kaasi oo noqday mid caana. Arrintaasi waxay ahayd, haddii si caadi loo eego, dhammaadka howlgalka ninkii bilaa wejiga ahaa. Marka ninkaani odaga hubkii ku dagaalamayay 25 sano oo ah inuu qarsoonaado maanta waa ka dhammaatay. Wuxuu noqday nin caadiya. Marka waxaa la yaab leh sida lagu ogaaday laba qofood oo kale ah Gabriel Klein iyo Margaret Oke, oo ah laba qofood oo aan sheekadooda kasoo sheekeynay. Labadaasi qofood, gabadha lagu magacaabo Margaret Okey 17 sano ayaa waxay jeceyl la jilaysay nin oo aysan aqoonin, balse markii dambe ninki wuxuu noqday nin kale. Gabadhaasi waxaa jeceyl la jilayay nin lagu magacaabo Francis Baker. Ninkaasi marka wuxuu ahaa nin sirdoon ah, isla markaana la shaqeynaya Mark Wolf, balse Gabadhaasi waxaa la ogaaday gurigeeda ninkaani maalin kasta ku naqnaqanayo, tegaayo. Waxaa la isweydiiyey, ninkaani gabadhani gurigeeda muxuu ka doonaa? Kadibna gabadhii lasoo qabtay, dembi baarisaa lagu sameeyey, waa la ogaaday xogteeda oo dhan, maxkamadaa lasoo taagay. Markii maxkamadda lasoo taagay, jaasuusnimo iyo howlahaasi oo dhan kama murugoonayso. Waxay la murugootay oo la oysay ninka 17 sano shukaansanayay, balse xaas kale lahaa, ujeedkiisana uuna ahayn jaceyl iyo guur, ee ujeedkiisa ahaa in gabadhani uu sir iyo xog ka qaato, ayaa la yaabtay. Taasi ay qaada weysay. Markii dambena gabadhaas waxaa lagu xukumay 8 sano. Gabadhii kale iyadana markii uu burburay derbigii Baarliin oo labada Jarmal isku furmatay ayaa xogteeda la ogaaday. Iyadana xogteeda markii la ogaaday waa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, kadibna waa la iska sii daayay, maadaama ay dhahday ani waa lay khiyaanay, waa lay hafray. Kadibna waxay u fakatay Holland, meelay cirabiya jaan dhigtay lama ogaan. Yaa soo haray marka? Waxaa soo haray Mark Wolf ninka lagu magacaabo. Gurigiisa wuxuu isku bedelay xarun ay sirdoonnada isku wareystaan oo ay ku sheekeystaan oo ay ku xog wareystaan. Markii ugu horreysay waxay u tageen sirdoonkii cadowga isku ahaayeen oo Jarmalka Galbeed. Kadibna waxay ka dalbadeen inuu siiyo dadkii jawaasista la shaqey jiray xogtooda, magacyadooda, dadkaasi lena siiyay dheheen si aan u maxkamadeyno. Kadibna waa u diiday. Markii dambe waxaa u imaadeen Maraykanka, waxay ka codsadeen inuu xogtuu hayo uu siiyo Maraykanka. Waa uu ka diiday, waa ka tageen. Moosaadka Israa'iil ay u imaadeen, waxay ka dalbadeen Falastiiniyiinta lagu tababari jiray Jarmalka Bari in magacyadooda la siiyo, iyana waa uu ka diiday. Waxa uuna markii dambe go'aansaday inuu iskaga tago waddanka Jarmalka, uu aado dhanka iyo ee Moscow. Moscow markii uu tagana si wacan looma soo dhaweynin, waa la hagraday. Balse taa beddelkeedana isagana wuxuu go'aansaday inuu Jarmalka soo laabto. Gurigiisa ayuu fadhiistay, qof caadi ayuu iska naqday, wuxuuna bilaabay inuu xusuus qor iyo arrimahaasi oo dhan iska qorqorto. Isagoo arrimihiis iska qorqoraayo ayaa mar qura geerida ku imaaday. 9-kii Nofembar sanadii 2006-da ayay geerida ku imaaday. Wuxuu geeriyooday bishii Baarliin derbigiisa uu burburay oo ah 9-kii Nofembar. Waa arrin la yaab leh. Ninkaani lagu magacaabo Mark Wolf waxyaabuhu qabto waxaa ka mid ah in safaaraddii Maraykanka uu kasoo qaatay ama gabadhaani uga soo qaaday 1500 oo documenti. Wuxuuna sameeyey wax allaale wuxuu uu samey karay oo suurtagala. Wuxuu sameeyey tallaabadii uu qaadi karay ayuu qaaday. Wuxuu qaaday tallaabooyinkii uu qaadi karay uu qaaday. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii Mark Wolf, ninkii u adeegsaday jaceylka jawaasiisnimo, islamarkaana dunida oo dhan ka yaabiyey, gaar ahaan dunida reer galbeedka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, subscribe noo saara. Haddii aad horey noola joogtana, like noo dhaha, 30,000 oo subscribe-na noogu tuura. Waadna ku mahadsantihiin, saaxiibayaal.